Meesha Qalcadda la yidhaahdo lagu qabtay ciidamo ka soo jeeda Jabuuti oo weliba laga duubay fiidhiyo iyagoo ka warramaya meeshaay kasoo duulimaad tegeen, iyagoo macal xidigahoogii wata. U fiirsada. Haddaba dagaalkani waad ogtiin Etoobiya inay burbursan tahay ama dagaallo xoogga ay ka socdaan. Marka ciidamadii Jabuuti waxay ku soo galayaan iyagoona sida labiskoogii, laakiin ku soo galaya shiciib ahaan oo kale. U fiirsada walaalayaal, waxayna caawinayaan ama garab ay siinayaan ciidamada Soomaalida oo lagaga awood batay ama dagaal kulul lagaga awood batay, ay kaga awood bateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Canfartu. Haddaba waxaan ku hayaa sheeko la yaabla. Waxaa noqotay waar meesha dagaalku ka socdo iminka, meeshaan ku leeyahay Garba Ciise iyo Caddayto, hadda waxa gacanta ku haya oo weli ku jira ciidanka Canfarta ayaa haysta. Hadda dagaalka waxaa la doonayay, Canfartu waxay doonayeen magaalada qure ka dhiman ee la yidhaahdo Candhuftu inay iyagu qabsadaan. Haddaba dagaal aanan waxba layskula hadhin oo ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka Jabuuti ka mid ah, anaan iga qaban doono walaalayaal, oo Jabuuti ay meesha laga soo abaabulay. Waad ogeydeen Jabuuti inuu dagaal ka dhacay, dagaalkii haddana Etoobiya loo soo wareegay. Walaalayaal, u fiirsada, waxaa la doonayaa, waad ogeydeen ninka la yidhahda Cabdi Iley, madaxweynihii soo maray kelika shanaad. Walaalayaal, beesha Canfar wuxuu u saxeexay ama uu yidhi raggaasi dhulka waxa iska leeyihin. Ninka Cagjar la yidhaahdo dadka wuu isku diraya ama meesha wuxuu ka wadaa hoog iyo halaag. Ninka la yidhaahdo, ninkani aad buu ciil u qabaa. Ninka la yidhaahdo Cagjar aad buu ciil u qabaa. Ninka walaalkii waxa dilay Cabdi Iley baa dilay walaalayaal, berigii Jeelogaadeeniya. Ninkan haddaba ciilka uu qabo wuxuu doonayaa dhul ayna lahayn inay Soomaalidu ay qabsadaan ama ay la wareegaan walaalayaal. Haddaba waxaan doonayaa barnaamij waxaan ku hayaa xaggan ku jira ama barnaamij inta badan la soo daayay ama dad kala duwan ay ka hadlayaan. Waxaan kaloo ku hayaa, anaan idiga qaban doona, qof kastoo soo galaa sii sheergaray, 300 qof kastaa sii sheergaray. Haddaba Garba Ciise aroornimadii ama mar ay waagu soo bariye oo shantii bay ku dhoweyd ilaa afartii bay ku dhoweyd ayay magaalada ku wareeshay sawaxanka hubka iyo hoobiyaasha ka dhacaya sida darandooriga u dhacaya. Haddaba ciidanka sidaa u dagaalamaya ee qoryaha nuuca kala duwan wata, ciidanka Jabuuti oo soo galay bay ahayd, oo markii dambena wax cararay, wax laqaqabtay laga dhigay. Haddaba inta badan Garba Ciise ama Caddaytu waa meesha dagaalada ugu kulul ay ka dhaceen walaalayaal. Haddaba inta badan dagaaladani way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen, way soo noqnoqdeen. Dagaaladan waxaa ka dambeeya waxaa la doonayaa dhul ayna dadi lahayn ama Soomaali ay lahayn in lagu wareejiya la doonaya oo Canfartana xoog lagaga qaado. Ninna walaalayaa dhulkiisa kama tego. Maanta waxaa ka socdaad arkaysa in geri kombasharelelayaad arkaysaa oo jaarsadii ay laynayso. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Etoobiya sida ay noo kala saarsaaraysa eega. Meelba dad baa lagu helayaa, lagu xafuudsanaya. Waxaan nii sheegayaa 300 sii sheergaraya. Haddaba nimanka walaalaheen ee Ciise inta badan dagaalada iyagaa ciidankoogu iyagaa Jabuuti ka soo duulimaa tegay oo doonaya inay Garba Ciise iyo Caddayntu la yidhaahdo ay la wareegaan ama ay qabsadaan. Kabacdi markii ciidan ka soo dhuuntay Ismaaciil Cumar Geelle uu haddana darajadii ka dejiyey, lagu qabtay dagaal ka socda Caddaytu iyo Candhuufo walaalayaal. Haddaba midbaan kuu haya meesha lala Garba Ciise hadda waxa gacanta ku haya oo hadda aynila hadlayo oo caawa Sabtiya oo dagaalaga lagu hobtay ilaa shalay ilaa daraada ay socdeen, waxa gacanta ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Canfarta gacanta ku haysa. Xagga magaalada la yidhahda Caddaytu iyadana gacanta waxa ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Canfarta. Haddaba Soomaalidii aaway? Ciidankii Soomaali xaggay tegeen? Ciidankii Soomaali waxa ay tageen New Booliska. Waad og tahay inay kala jajabeen walaalayaal oo qoomiyado loo kala jajabiyey. New Booliskii 500 buu u diray ninka Cagjar la yidhaahdo inay badbaadiyaan ama dowladda sii burburaysa ee uu haysta Abiy Axmed oo haysta sii burburaysa ee hadda iminka Turkiga la seexatay militariga. Waxaa la doonayaa Etoobiya dadka degan baa la doonayaa in laisku jabiyo, walaalayaal. Waxaana la doonayaa, anaa kaa qaban doonaya isigu wax yar, waxaa la doonayaa in ummaddaa layska hor keeno. Haddaba dagaaladan ka socda hadda, dagaaladu goosgoos buu dhacayaan. Dagaalada waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxay, walaalayaal. Dagaalada Garbaciise iyo Cadaytu waa lagu kala baxay hadda, inkastoo ciidamada ka soo jeeda Jabuuti ka tegey oo gaadhaya 2000 oo askari oo tababaran, walaalaya, oo militariya, oo koofiyad castiya, oo dharkii inta iska saareen doonayay magaalooyinka inay xoog ku qabsadaan. Haddaba waxayna soo gaadhayaa, inkastuu khadku aad u xun yahay magaalooyinkan Garbaciise iyo Caddaytu aan lagu ogaan karin inta ku dhimatay ama inta dhaawaca, laakiin meeshaa waxaa ka dhacay wax bila'aatinimada ka baxsan, walaalayaal. Waa dagaalkii ugu cuslaa ay isfaraysa saaraan. Weliba u fiirsada magaalooyinka lagu dagaalamayo, dagaaladu dib bay ugu soo laalaabta, way ku soo noqnoqdaan, walaalayaal, way ku soo noqnoqdaan. Haddaba inta badan dagaaladan Itoobiyana waxba way ka qaban kari weyday. Ciidanka Liyu Booliska, ciidanka federaalka waxba way ka qaban kari waayeen. Waxaa la doonayaa in labadaa beelood ee walaalaha laysku dhuftaa la doonayaa. Haddaba waxaan nii sheegayaa, nimanka la yidhaahdo Ciise iyagu Soomaali maaha. Nimanka maxay ahaydeenay Canfar iyaguna waa qoomiyad kale. Waxaa la doonayaa nimanka in laysku dhufto, la doonaya in la yidhaahdo Soomaalida iyo Canfar buu dagaal ka dhexeeya. Waa been waxaasi, walaalayaal. Soomaaliya Canfar uu dagaal ka dhexeeyo ma jirto, walaalayaal. Soomaali Maxamed, runtaa iniin sheego, qofka inla hadlaya waa weriya sheekha yar weeyaan. Soomaali iyo Canfar uu dagaal ka dhexeeya ma jirto, walaalayaal. Canfar iyo Soomaali xilli uu dagaal dhex maray oo dagaallo ka dhexeeyaan ma jirto. Canfartu waa nimanka dhulkoogaa iska haysta. Dhulkoogaa ninka ku doontana dee waa nin dhulballaarsi doonaya, walaalayaal. Ciidankan haddaba wuxuu u dhexeeyaa Canfarta iyo ciidanka Jabuuti buu u dhexeeyaa. Runtaa inii sheega Soomaalida, walaalayaal. Qof kastoo Soomaaliya sii sheergaray iyo qof kastoo dhiig muslim ku jiraa sii sheergaray oo xalaal lagu dhalay, 330 baa tiin, sii sheergaray, walaalayaal. Haddaba ciidanka Jabuuti maxay ka dooneen Garbaciise? Waxay ka dooneen meesha Garbaciise la yidhahdo iyo Caddayto. Ciise ayaa leh, annakaa leh. Xagga Canfarna ay leedahay annakaa leh. Haddaba madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Iley ayaa u saxeexay Canfar oo idhi nimankaasaa iskale, ninka ku doontana waa nin hoog iyo halaag doontay. U fiirsada, maanta jeel buu ku jiraa. U tega, warqad saxiixa la kala qaato, walaalayaal. Maha waxa inaku aan ka sheekaynayno oo iminka inaku aan moodayna maaha, waxa dhul aan ku qabsanayna maaha oo laleeyahay dhulkan dadka iskale. Ninka Cagjar la yidhaha, ninkaa kilika shanaad markuu Ilaahay usoo diray, ninkaa masaa'ib buu usoo diray. Ninkaa walaalkii baa la dilay, cadha iyo ciil buu u hayaa. Wuxuu doonayaa isagoo maanta qiriqiir ku jira 500 uu diray, inamadii Ogaadeen uu diray maanta waa kaa darkiisi. Dagaalkii waa lagaga baxsaday, ciidankii Etoobiya way kaga baxsadeen, keligood baa ku hadhay, iyagina way baxsadeen. Waxay noqdeen wax la qabto iyo wax waxay noqdeen buuraha ku jira oo maanta meel ay ku soo noqdeen aanan jirin, walaalayaal. Niman Tigree la yidhaahdo dhul bal u fiirsada, haddii uu Cagjar wax doonayo ama uu doonayo dad uu isagu xukumo inuu kala badbaadiyo, laba mid buu samayn lahaa. Madaxweynahani uu ku fashilmay, ninka Cagjar la yidhaahdo togtog dhale weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheega, uu ku fashilmay. Wuxuuna doonayaa kilinka shanaad Ogaadeenoo qura male, walaalayaal. 33 qabiil baa dega meesha oo ugu tan waaweyn ayaa dega meesha, walaalayaal. Waxaa dega qabiilada, qabiilo badan baa dega oonan soo koobi karayn. Nimanka ugu awoodda badan ee meesha dega ee marka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ugu awoodda badan waa nimanka Sheeqaa la yidhahdo weeyaan. Waa nimanka ugu awoodda badan marka la yidhaahdo kilinka shanaad ayaa dega ugu awood badan waa Sheeqaal weeyaan. Nimankaa Raaso fadhiya ee caasimadda iskale, nimanka ayaa ugu awood badan marka la yidhahdo kilinka shanaad oo loo daba fadhiistaa kilinka shanaad. Marka la yidhahdo maxaa wax ka dhacay, Haddaba callka ugu horreeyaan qabanaya. Hallow, salaamu calaykum. Hallow walaal, iska bakti TV-ga.
Calaykum.
Waad ku jirtaa rays, iska bakti TV-ga.
Haye, ma lay maqlaa? Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Qabashadaad soo qabato waad ku mahadsan tahay. Odaygan oday Axmed Bashiir baa la yidhaahdaa. Waxaan kuu sixi lahaa, Garbaciisa lama yidhaha, magaaladu waxa weeye Gadhaamaytu. Maad dhegeyso, Cundhufaco baa la yidhaha, Gadhaamaytu iyo Cundhufaca la yidhaha. Waa Garbaciisa la yidhaha, kuma yaalin halka. Maapka Itoobiyana waa akrin kartaa, maogta.
Oo maxaa magacaanta hadda loo soo saaray Garbaciisa iyo Caddayntu markaa?
Waa magacaan feega oo hadda loo sameeyey weeyaan, laakiin magaalooyinku waxa weeyaan Gadhaamaytu iyo Cundhufaco weeyaan iyo Caddaytu weeyaan. Kolkaa wax Garbaciisa la maapka Etoobiya eeg, waa wax hadda ay sameeyeen oo been oo maaragta Soomaalida laga dhaadhicinayo. Ma aha wax Garbaciisa la yidhaha, meesha ma jiraan. Gadhaamaytu baa la yidhahdaa. Maapka Itoobiyana waad eegi doontaa.
350 baa tiri shargaree walaalayaal. Okay.
Ha, iska sax halkaa.
Okay, waan mid baan kuu sheegayaa, dagaaladan ciidanka Jabuuti ayaa ka qayb galay, qaarna waa la hayaa, qaarna way baxsadeen.
Halkaa iska sax.
Adigu dagaalkan oo ka socda ma la socotaa?
Waan ognahay. Waan ognahay, ha, aad iyo aad baan ula soconaa, 4 sanaa la soconaa. Waxaan ciidanka Jabuuti baa yaa ka dambeeya. Jabuuti way ka dambaysaa, kolka iyo Ogaadeen baa ka dambeeya, kumana guulaysanayaan, iyagun baa naf ku waayey. Maanta waxaa la taagan yahay 850 baa yaa dhimasho la sheegaya maanta.
Waan gartay.
Ha, 850 askari oo mas-uuliin waaweyn ku dhex jiro yaa meesha ku naf waayey. Waxa weeyaan dhul Canfareed in la yidhaha xoog baan ku soo qaadanaynaa annagu. Haddaad tidhahda war dhulkan idigu malidina ka joogsada, annagaad nanacaysaa baa lagu odhanayaa, mogta.
Waan gartay.
Ha, annagaad nanacaysaa, war dhulkan Canfar baa iskale ee ka jooga. Haddaad tidhahda annagaad nanacaysaa oo annagaadna ayaad naga soo horjeedaa, dee ma baadil baa lagugu taageeri? Waayo baadil Soomaali ma baadil bay isku taageeri?
Maya.
Dhulkan Canfar baa iskale, dhulkan waa dhul Canfareed, waa la og yahay. Maaragtay, taariikhiyan baa la og yahay dhulkan dhulka wuxuu yahay, laakiin ku qabsa kuma qaday sida weeyaan. Dee ha ku go'aan, way ku go'ayaan, way ku dhammaanayaan Canfar, laakiin dhul laga qaadi maanta ma jirto, runta haddii la sheego.
Okay, waan gartay. Okay, dagaaladii Hadda dagaaladii waa lagu kala adkaaday, inkastoo dagaalkii uu goosgoos u socda, laakiin dagaalada kuleelkiisa oo lagu kala adkaaday.
Ha, Canfar.
Dhulkaadii sheegaysid.
Weli waa waxa weeyaan dowladda Ethiopia ta ugu horeysa, dowladda Ethiopia ma ogolo dhul Canfareed in la taabto, ma ogolo. Waa ta koowaad. Ma aragtay, dhulkan dhul Canfareed inuu yahay waa la og yahay. Iyaga waxaa ka dhaadhacsan maskaxdooda dariiqan madow aan qabsanno oo maaragtay aan dhulkayaga ka dhigno. Maseebuu dhulkaaga u noqon? Dele rag baa iskale dhulkani, ha, rag baa iskale. Kolka dhulkan Canfar baa iskale, Canfari kama aynan dhammaan. Maya, ma cudur baad kusii dayseen? Maya. Kolka hadday iskaga hadha dhulkan, dhulkan waa dhul Canfareed. Haddaad ku noolaanaysiin waa nabad, waad ku noolaan kartaan. Laakiin haddaynay ku noolaanayaanba ma jirto.
Siyaasi Axmed, midaan ku weydiinaya, nin siyaasadda ku xeel dheerna waa tahay, dhulka Itoobiyana aad u kala yaqaana. Aniga ahaan marka la yidhaahdo adu dhulka aad baad u kala taqaanaa, laakiin mid baan ku weydiinaya, dagaalkan Cabdi Iley hadda wuxuu ku jiraa xabsi buu ku jiraa. Ninkaasaa dhulka saxeexay oo Canfar yidhi waa nimankaasaa dhulka iskale. Ninkan Cagjar muxuu dadka dhegayso.
Muxuu Cabdiilay, eeg eeg, Cabdiilay wuxuu saxeexaan kuu sheegi, dhegayso, wuxuu saxeexa Cabdiilay baan kuu sheegi.
Waa gartay.
Cabdiilay Soomaalidu inay la noolaato Canfar buu saxeexay, dhul Canfareed ma saxeexay. Dhulkan Canfarta inay Soomaalidu ku noolaan karto saxeexa Cabdiilay, ee dhulka Canfarta iyay Soomaali leedahay ma saxeex Cabdiilay.
Oo Cagjar markaa dadka muxuu iskugu diraya oo dadka iska hor keenaya?
Iskuma, Cabdilay iskuma dirin. Cabdilay wuxuu yidhi Soomaalidani daaq bay meesha u timaadaaye, maaragtay, noo nabadgeliyo, ha idinla daaqaan iyuu saxeexa, oo dhulka Canfarta si nabad ha ku daaqaan iyuu saxeexay. Ee dhul Canfar, dhulka Soomaali baa le intuu yidhi ma saxeexin.
Waan gartay.
Ha, wuxuu yidhi ha daaqaan Soomaalidu meeshan, ha idinla daaqaan, si walaalnimo ha idinla daaqaan. Haddii ay rabshad idii keenaanna anigaa mas-uulka ah. Sidaa taasuu saxeexay Cabdilay.
Okay, waan gartay. Niman Jabuuti ciidankan laga soo diray way ku jabeen, oo ciidan baa gacanta lagu dhigay Jabuutiyana oo macal wata muxuu ahaa xidigahoogii ayaa gacanta lagu dhigay. Hadda ciidanka Jabuuti se uga soo gudbeen xuduudda?
Jabuuti, dhagayso, Jabuuti maanta keen ahayn. Dagaalkan markuu bilaabmayba ciidan Jabuuti baa bilaabay. Dhagayso, maanta maa waxa ciidanka Jabuuti tageen.
Ciidanka Jabuuti weligoodba way ku dhex jireen meesha.
Waan gartay.
Rasaasta yaa bixinaya? Soo Jabuuti rasaasta Jabuuti way ka timaadaa, cuntadu Jabuuti bay ka timaadaa, dawadu Jabuuti way uga timaadaa. Jabuuti mar ay ka baxdayba ma lahayn. Suu dagaalkan u bilaabmay Jabuuti marna kamayna dhex bixin.
Okay, Jabuuti markaa maxay ka faa'iidaysaa dagaalkan ay doonaysa inay ku qabsato dhul ayna lahayn? Maxaa uga fiiftiina markaa?
Jabuuti eeg, waxa weeyaan Jabuuti waxaa la rabaa Canfar in laga raro dhulkeeda oo ilaa Eritrea loo raro oo maaragtay dhulkan oo dhan laga rarto oo ay reerku qaataan bay rabaan, reerkan Ciise ay qaataan. Kolkaa waa filin la isla og yahay weeyaan oo dowladda Jabuuti iyo maaragtay kuwa halka meesha joogaba wax oo dhan waa la isla og yahay. Canfarna lama rari karaan leena. Anagu 4 sanaan ka hadlayna waxan. War Canfar dhulkeeda lamana qaadan karo, lamana rari karo, ha laga fadhiista baan nidhi. Way diideen, way ku socdaan. Dee maalin kasta ku dhamaanaya waa kuwa maantana aad arkaysid meydadkoodii meel kasta daadsan yahay, maaragtay meel kasta lagu hayo. Dee maalin kasta lugooyada unba hadday lugooyada hadday ku tala jiray iyaga yaqaan. Imise kun baa ka barakacay maanta oo cuntala oo dawala, shicibkii oo dhan bay barakiciyeen, laakiin taa ka dhul Canfara may qaadin, mayna qaadin.
Okay, midbaan ku weydiinaya Axmed, siyaasi, midbaan ku weydiinaya adoo maadsan. Waxaan ku weydiinaya ciidanka Jabuuti waxay ballan ku qaadeen inay qabsan doonaan dhulka ay Soomaalida u soo celin doonaan ama Ciise ay la wareegi doonaan. Ma dhici kartaa in Canfarta xoog looga kiciyo?
Dhagayso walaalkayo, ciidanka Jabuuti, Jabuutiyadaa isku doonatay.
Haddaba waa ciidan si gaara u tababaran.
Jabuuti way ka faa'idi doontaa, waana arki doontaa. Iyadaa isku doondoonatay, waxaan waxba uga casayn bay isku doondoonatay, laakiin Canfar baa Jabuuti ku nool. Dhulka Jabuuti waa dhul Canfareed. Afarta maaragtay waxa wey Jabuuti shan gobol weeyaan, afarta gobol waa Canfar weeyaan.
Waan gartay.
Kolka Canfari marnaba uma jabaysa cadowgeeda, mar kasta way guulaysan. Annagu waxaan leenahay dhulka Canfarta ee maaragtay mar kasta lagu hawaawinayo, hawaawiga iska saaraan leenahay. Haddaad iska saari weydiin, Canfari marnaba idinma dhaafayso. Saa umaad u guulo daraysanaysaan. Maantana waa kaa aad arkaysin meydkiinu meel kasta daadsan. Annagu kuma faraxsanin in maaragtay meydkiinu meel kasta daadsano. Dhul aadan lahayn haddaad tagtid, bal ka warran oo damaca intaa leeg muxuu yahay? Ma dhul aan garanayno, ma gadhaamayto oon garanayno, ma cundufaco oon garanayno, ma cadayto oon garanayno iyay kuleeyihiin annagaa iskale? Ead ku yeelanaysaa?
Okay, tuulada la yidhaahdo Qalcadda, maganaysaa Qalcadda, meesha dagaalka ugu kulul ka dhacay, Qalcadda?
Qalaclade.
Qalcaha, Qalacale, meesha tuulada yar ee hoos timaad si wacan.
Magacda feega ha akrin, magacda feega ha akrin. Waxaa la yidhaha Qalacle, Qalacle baa la yidhaha, waa Canfar Qalacle.
Magacaantan marka ayaa bedelay, Axmed yadsle siyaas ayaa bedelay magacaantan, sababtaa?
Magacaanta maxaa bedelay? Nin la yidhaha Somali State oo imika layfafka wuu soo galaa, isaga xitaa waad waraysan kartaa, anaa telefonkiisa kuu soo diraya. Ninka magacda bixiyey wuu noolyahay, waa inan yaroo ogaadeena, isagaa bixiyey magacdan. Dhul la helay iyo dan la helay iyo garba Ciise iyo lafa jajabay iyo lafa hurdo iyo madax hurdo iyo waxaan oo dhan ninka bixiyey waxa weeyaan wiil yaroo ogaadeena.
Qof kastoo soo gala 450-kiina ha share gareeyo, walaalayaal.
Somali State baa la yidhaha magacda feega, isagaa bixiyey, isagaana kuu sheegaya sababta uu bixiyey.
Okay, siyaasi, hadda midaan ku weydiinaya, maxaa xala markaa? Adu maxaad xal is leedahay? Maxaa dagaaladani faa'iido male? Dadunbaa ku dhimanaya, wiilunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Dadkan maxaad usoo jeedinaysaa, nin inkastoo siyaasi tahay oo siyaasadana aad ugu dhex Etoobiya?
Dhagayso, waxaan idhi anu war si nabada, Canfari waa dad muslimiina, Soomaalina waa muslimiin, maaragtay si nabada u wada deganaada, wada daaqa oo maaragtay si nabada ugu wada noolaada. Na lama yidhaahday leeyihiin reerka Ciise. Reerka Ciise annagu Jabuuti baan ku xakunnaa Canfarta, halkana waan ku xakumaynaabay taagan yihiin. War halkan iyo Jabuuti isku mid maaha, halkani waa Etoobiya. Ee maaragtay Jabuuti de haddaad ku xakuntiin, taasina way kolle xukunkiina way ka hoos bixiye, laakiin si nabada oo walaalnima ku jirta ku wada noolaada meesha waan ku kari weynay. Beesha Ciise, beesha Ciise waxay rabtaa dhul ayn lahayn inay boobtay rabtaa. Hadday de boobi karaysa ha boobto, laakiin annagu waxaan leenahay war boobka iska daaya, muslimiin baa tihiin, dilka iska dhaafa, maaragtay aayar si nabada ha loo wada deganaadaan leenahay. Dhul Canfareed marnaba taaka dhula in laga qaado Canfar habeenkii xalay tagay noqonaysa, waa lagu dhammaan mooyaan, wallahi laga qaadi.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, iminka Ciise maskax bay sameeyeen, inkastoo fiideo badan soo bandhigi doono iyagoo leh Ciise annaku Soomaali waan nahay, laakiin dadku waxayna yidhahdaan Soomaali Ciise maaha. Waxaan kuu sheegayaa haddee Ciise wuxuu u habar wacday Soomaali oo dhan. Okay, Soomaalina waad garanaysaa. Ka waran Ciise hadduu xagga Soomaalida ka soo galo? Ka waran mar haddii ciidankii Jabuuti lagu jabiyey?
Ciise game buu ciyaaraya, runta haddaad doonaysa.
Waan garanaya, waan la socdaa, waan
Gamekii ay ciyaareen 1977 Siyaad Barre la ciyaareen bay hadda wadaan oo dib soo celiyey. Siyaad Barre berigay ay odhanayeen annagu Soomaali baan nahay, na xore oo Canfar naga xore oo Cali Caarif naga xore, Soomaali magac Soomaali bay qaateen bay ahayd.
Sax.
Magac Soomaali intay qaateen bay Siyaad Barre ula tegeen magac Soomaali. Siyaad Barre run buu mooday, waa kii Cali Caarif meesha ka tuuray.
Waa gartay.
Dhegeyso, iyagu gacanta u geliyey Jabuuti. Kolkuu gacanta u gelinaya waxay yidhahdeen halkaa kusoo fadhiisay, yidhahdeen Siyaad Barrow, war ma nimankii aan u dagaalamay intaa usoo xorriyadda usoo ridi may saa'ile. Siyaad Barre waa kii waalan gaadhay. Baa dhegeyso, hadda dib baa loo soo qaatay, maaragtay, magicii Soomaaliyeed baa hadda dib loo soo qaatay si dhul Canfareed loo qabsado oo la yidhaahdo Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Dee Ogaadeen baa sidii daksigii ku dhex dhacay. Ogaadeen daksi wuxuu noqonayaa fuud kulul ku dhex dhacay buu noqonayaa. Waranka wayna noqdeen. Waa kuwa maanta aad arkaysid meydadka ugu badan waa rag Ogaadeena, koloneelo Ogaadeena iyaad arkaysaa meydadkoodii oo dhulkan jiijiifa. Kolka maantana waxaa la tabtii Siyaad Barre la ciyaarayba maantana Soomaalina lala ciyaara la rabaa. Laakiin qof kale oo ku jiray ma jiro. Akisha kuma jirin, Samaroon kuma jirin, qolo kale ku jirta ma jirto oon Ogaadeen ahayn. Maa dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay Soomaali hadday wax maqlayso, dhulkani waa dhul Canfareed, adeerayaal, dhulka meel kale dhul u doonta, laakiin dhulkan Canfareed waan qaadanayna haddaad leedihin waad ku jabaysiin, kumana guulaysanaysaan. Annagu taasaan markas 4 sanaan waxaan la taagnin meesha. Dhulkaa Canfareed ha lama nabadgeliyaan leenahay. Kii nabad ku daaqaya nabad wuu ku daaqi karaa, walaalnimadu way fiican tahay, walaalnimo waad ku wada noolaan kartaan, laakiin Canfar baan dhulka qaadi oon ma aragtay dhulkaya ka dhigi ma dhici karaysa. Ama ciidan Jabuuti keen, ciidanka Hindiya ha keenaan, iska dhaaf ciidanka Jabuuti, ciidanka Hindiya, kuwa Chinaha ha keenaan, kama guulaysanayaan Canfar. Anigu mar kastana waan u sheegaa, kama guulaysaneen Canfarna haddii dhul laga qaado. Ani Axmed Bashiir beenaalan ah, taa ka dhul haddii laga qaado waan usoo 4 sanaan usoo sheegay arrinkaas. Canfari dhul baa ka maqan, dhulkeeda way qaadan, ama doon ama diid. Jabuutina waad arki doontaa waxa ka dhici doona mar dhow yaru sii, waad arki doontaa Jabuuti farahay la soo galgashay waxa ka dhacana waad arki doontii Jabuuti ha.
Waad maqlaysa walaal siyaasi Axmed.
Kolkaa intaas
Okay, siyaasi, aad baad umahadsantay.
Garba Ciise ha odhan, dhegayso, Garba Ciise maaha, waa Gadhamaytu. Qoro, meel ku qoro, Gadhaamaytu baa la yidhahaa, Cundhufaco baa la yidhahdaa, Cadaytu baa la yidhahdaa.
Okay, waxaan midaan ku weydiinayaa, waa yahay, Cundhufo hadda Canfartu ma haystaan oo gacantooda kuma jirto, laakiin magaalooyinkan iminka magacaanta aad leedahay, dhegeyso, magacaantan aad leedahay magaalada kuma jirta Cadaytu ama Garbaciise hadda gacanta waxa ku haya Canfartaa ku haysa. Okay, Candhufo gacanta hadda waxa ku haya Ogaadeen ama ciidanka la yidhahda Liyu Booliska. Gacantooda ma laga yaaba inay soo gasho Canfarta, dib u soo gashay, ilaa waa dhulkoogiiye saddexda deegaanta?
Waxbaba war waxa weeye waa calooshii Canfarta gudaheeda weeyaan, oo maaragtay uma baahnaba in la qabsadaba uma baahna. Waa calooshii Canfarta magaalada meesha ku taala. Dhulka balqaan baa Google-ka gal, waxay ku dhex taallaa dhulka Canfarta bartankiisay ku dhex taallaa meesha. Baadegeyso, kuma nabadgalayaan halkaana, waad arki doontiin. Berri waxay odhanayaan waana la xasuuq, waana la xasuuqay. Maanta waxaan leenahay laakiin war jooga, ka dhaafa dagaalka ummaddan aad ku wadaan. Berri toole waxay ku odhanayaan waana la xasuuqayo, sidana nalagu sameeyeyo. Waa nimanka dagaal ka wada ee kule waxaa dagaalamaya xoolo dhaqata, xoolo dhaqata kiyeen xoolaba meesha ma dego. Xoolo dhaqata ka dagaalamaya, military baa dagaalamaya, militarigii Jabuuti baa dagaalamaya, militarigii ONLF taa dagaalamaya oo maaragtay meesha ka dagaalamaya, xoolo dhaqataa dagaalamaysa. Sheekada ay dadka ka dhaadhicinayaan iyaa sheekada intay gundhato usoo wada xidheen iyay kuleeyihiin xoolo dhaqataa dagaalamaysa. Gundhatada marka laga furana tuutaa ku xiga, ha tuutaa hoosta ay ku wada xidhan yihiin. Kolka annagu waxaan leenahay berritoole haddaad odhan doontaan waana la xasuuqay, hadda faraha ka qaada, dhegaysta, haddaa la idiin sheegay. Berritoole Canfar baana xasuuqday, Canfar baa tan nagu samaysay, Canfar baa tan nagu samaysay, wallahi in laynaga aqbalay maantay ay joogtaa.
520kiina maanta raalli baad ka ti wakaad maqlaysay siyaasigaad maqlaysay walaali.
Canfari shanta ini saari aad dhegeyso, shanta farood bay Canfari idinla tagi. Waad joogsan weydeen, waana la xasuuqay baad ku xigi doonta berri, waana arki doontaa. Maaragta anu waxaan leeyahay dhulkaa Canfareed ammaan ha la siiyo, ummadda Canfareed ee ku dulman Geeska Afrika ammaan ha la siiyo. Anugu taasaan leeyahay walaalkay, waan ku salaamay.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Cadaytu iyo Gadhmalu, Garbaciisa wax la yidhaha ma jiro, Gadhmalu weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Okay, waaye.
Waad maqlaysin walaalayaal, af waad maqlaysin. Idinka ka mas-uula 530 baa tihiin, sii share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waad maqlaysin, ciidanka Jabuuti safka hore ayay ku jireen. Ciidanka Jabuuti inta lay sheegaya tir ahaan kasoo qayb gasha dagaalka faraha ayay ka baxsan tahay. Kabacdi waxay ka faa'iidaysteen Etoobiya qallaasa ka jiro oo xuduudihii lasoo jiidhaya walaalayaal. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogaaday baa la yidhi ciidanka goostay ama ciidanka barbar dagaalamaya ciidanka Liyu Booliska walaalayaal. Haddaba koolkan qabto. Bobser, soo dhawow.
Ha, alo.
Waa ku maqlaya, Bobser.
Ha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, calaykum assalaam. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalo kulul baa ka socda. Anigu ma ogeyn, inkastoo xalay barnaamij kalean daadihinaya dood kale, waxaan maqlay dagaallo dadku ay leeyihiin Etoobiyaan dhex galay, dagaallo kulul baa socda. Tii Jabuuti baan ogaa dhammaatay, tan kale maxaa soo celiyey, Bobser? Maxaad is leedahay?
Wallaahi sidaa uu Axmed Bashiir imika yani kugu macnaynayey, raggan abtiyaashaya rag seexanaya ma aha, waa rag yacni ku dhaartay meeshii waddan aynan iska lahayn bay doonayaan inay boobaan waddankii. Waddanka waxa iska le Cafar baa nook iska le, waa laga kiciyey. Cadayti waa laga kiciyey, Gadamaytu waa laga kiciyey, magacyo jirinoo feegay soo waxaysteen. Iminka waxa hadhay Cundhafucu. Cundhafucu waa la maageeray, kilomitir baa loo jiraa. Xalay digita lagaga dhigay meesha, roobkii roob weyn baa soo da'ay, roobkii baa sheekada joojiyey. Marka maxaa la idhaahdaa, Cundhafucu waa meel beri yacni subaxa ilaa meelaha 4ta yacni galabnimo hadday ugu dambeynayso waa meel la qaadanayo. Haddeed wax u hadhay ma jirto. Marka cadho iyo ciilkii ay haysteen waxay doonayaan inay meesha handani u qaataan xoog. Marka maxaa la yidhahdaa, dadka dad xishoonaya maaha, dadkan dad diin iska qabanayso maaha, waa dad ku jira waali, waa dad dhuldoona. Maanta maxaa la yidhahdaa, waddanka Cafarta ma qabsan karaan. Cafarta waxay iska haysataa awoodi dil, Cafarta waxay iska haysataa askari dil. Etoobiya u markhaatiya, adduunkiibaa u markhaatiya. Laakiin maanta heedhe Cafar weynta qolo yar oo Ciiso, maxaa la yidhahdaa, 12 jilib ah, shicib weyn oo Cafaroo 10 malyuun ah iyo Ciisoo 40,000 ah wax laysku keeno maaha. Annagu waxaan nidhi wiil iyo abti baan nahay, ka joogsada baan nidhi, wixii way ka joogsan la'yihiin. Waa meeshii lagu hasuuqay weyn. Iminka sheekadu way dhaafsan tahay Gadamaytu, Cundhafucu iyo Cadayti.
Okay, Bobser, aan kaa dhex galo. Bobser Xuseen, aan kaa dhex galo adoo mahadsan, raalli ahow, adaa ku wata. Waxaan ku weydiinayaa, Ciise garab waxa siinaya beesha Ogaadeen ama ciidankii Jabuuti ayaa dagaal ka qayb galaa laleeyahay. Canfar marka la yidhaahdo ninka la iminka Etoobiya oo kale ama Etoobiya dagaalo xun baa ka socda. Ma is leedahay dagaalkani sheekadan Ciise garab wuxuu ka helayaa ninka la yidhahdo Cagjar oo ciidankii Liyu Booliskii ayaa ka barbar dagaalamaya oo la qabtay qaar ka mida, waxaa la qabtay ciidan Jabuutiyaana? Maxaad is leedahay dadka intaa leeg ee Canfarta iskugu tegaya ama isku soo bahaysanaya, ujeeddada ay ka leeyihin ma dhulka inay qabsadaanba?
Wallaahi horta heedhe, Ciise dad badan buu yani khaldamay, dad badan buu khalday. Maanta ugu dambeysa dowladdii Etoobiya askarta ninka haysta wuxuu yidhi Cajar waa loo sheegay, waxaa laga yidhi mar dambeeta baa la yidhi ciidanka Liyu Booliska Soomaalida hadday ku duulaan wadanada Cafarta, federaalka armeegiisa ayaa iman doona. Sidii shalay loo xiday ayaa dib loo wala xirxiri doonaa. Galabta cajireed baa soo baxday, wiilkii Cajar wuxuu yidhaa waxaa yani ku jiro maaha, waana ogsoonahay dalku inuu yahay dal Cafartu ay leehaday. Wuxuu leeyahay waxaanoo idil waxa keenaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninka iga hooseeya buu yidhi ayaa la siiyey lacag, ninkaabaa maxaa leehdaa ummaddii waalaya, ninkaabaa hoos ahaan u dirdiraya.
560 baa tiina sheergaree walaalayaal, ku soo xidha caawa.
Ma jirto buu yidhi. Maanta waxaa la caddeeyey ina la qabtay Ogaadeen badan, askartii Jabuuti rag badan baa laga qabtay. Nin idiloo generaalo la yidhaahdo Cabdi oo maxaa la yidhahdaa hasuuqi jiray Soomaaliya Safaaradda Jabuuti ku taalla Muqdisho yani ka shaqayn jiray ayaa la qabtay, kiyo qaawan baa lasoo qabtay. Gadabuursi buu sheegtay si uu isku gesho madaxa afarta iyo Gadabuursiga inbaa sheegatay Isaaq. Markaa qolooyin jirin bay sheeganayaan. Waxaasoo idil baa la wala hayaa, proofkiioo idil baa la wala hayaa. Maanta jaawareer bay qaadeen. Soomaalidiin annagu waanu sheegnay inay waxan tahay musiibad ay waddo Ismaaciil Cumar iyo taliskiisa. Markaa Soomaali badan horta xag yani Farmaajo noqotaa, meelo kaleeta noqotaa, way diideen inay Ciisaha musiibadda wada waddanka Cafarta iska tuhmaya. Mid kastaa diiday inuu soo raaco. Marka taliska Ismaaciil Cumar waa tii uu ku baaba'ayey, waa tii uu maxaa lahdaa afarta maxaa lahdaa waalwaalan oo dhigacabka oo doonaya waddan aynan haysan, waa meesha yani ku baaba'ayeen. Iminka sheekadii way sii dhaafsan tahay. Cundhafucu waxay doonayaan Gadabuursiga waddankiisa ina la tago, waxay doonayaan inay Zaylac soo qabsadaan, Booramid raggii Gadameytu ah laga kiciyey, xariiraad baa lagu wadaa. Xalay meesha Xuseen Cabdi waan ka hadlay, waxaan idhi Gadabuursiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Cafarweynta dhibaatada ina Cumar iyo musiibadihiisu ay yani ku hayaan waddanka Gadabuursiga la geynayaa. Heer Rooble Afdeeb haddaad yani iska tihiin, dadkan ku noqda Rooble Afdeeb. Dadkan dad maxaa la yahdaa waan waan yaqaana maaha, dad abti yaqaana maaha, dad muslim yaqaana maaha, dad Soomaali yaqaana maaha, dad waan waan yaqaana maaha, dad ammaan yaqaana maaha. Waxa keliya haatay yaqaaniin waa xoog wey, waa xoog ah la iskaga daafacaa. Marka Cafarweyt waatan iska daafacday, way ka saartay Cadeyti, Gadameyti way ka saartay. Cundhafacuna beri galabnimada 4ta galabnimo intayna gaadhin baa laga saarayaaye. Gadabuursiyo waxaa leehanay inaguna kaca, ha seexanina. Meel kastaa laynaga cabsiinayaa, Cafe de Paris labaad baa la samaynayaa, inay inagu soo duulaan bay doonayaan. Ragga qaxootiga meesha ah laga farxiyey waxaa lagu soo wadaa Boorame, waxaa lagu soo wadaa Zaylac. Muuse Biixi waa dabadhilif weeyin, waa laba wajiilo weeyin. Dhulka Gadabuursiga la siinayaa waxaa leehanay iska daafaca, ha seexanina, Rooble Afdeeb ha lagu noqdo.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Marka iminka Canfar cidima caawinayso oo Canfar iminka dadan odhan karno way caawinayaan ama ciidanku way kula jiraan ama way taageerayaan ma jirto, laakiin nimanka Ciise aad baa loo caawinayaa. Haddana Canfartii way jabin kari laayihiin. Maxay ku salaysantaad is leedahay jabintan la jabin ee ama dhulkii laga qabsan kari laayahay? Ma Canfar baa ciidanka u tababaran? Ilaa ciidankii Jabuuti hadday ka qayb galeen oo saraakiil la qabtay, hadda saraakiil badan baa laga qabtay, qaarna ay sheegteen Gadabuursi, qaarna Ciise ay sheegteen. Sow lama odhan karo?
Waa had
Sow lama odhan karo sheekadani waxay ku duugan tahay ama ay ka soo aasaas tahay waa nimankii Ciise waxbaa haysta, laakiin han badbaadino, Canfartiina waa kala dhaqaajin kari laaya? Sheekada dagaalka mooye xal kale ma la waayey oo waanwaana lagu dhex gala dadkan dagaalamaya?
Dadka dagaaltamaya dad waan waan doonaya maaha, dad muslimnimada yani ka baxsan weyn, waa dad Soomaalinimada ka baxsan. Iskuma haystaan Soomaali, waxay isku haystaan Ciise. Soomaalinimadii way ka baxsan yihiin. Cafartana lama jebin karo, luna Cafartu waa shicib weyn oo u dhigma Soomaalida weyn weeyin. Waa dad taariikh dheer leh, waa dad dagaallo badan soo maray, waa dad asaas leh, waa dad maxaa laha waddankooga jooga. Marka Suldaanoo qofku waddankiisa aqalkiisa saacadduu joogo ood yacni ku soo duushid wuu kaa adag yahay. Waddankiisii buu joogaa, meel kastoo yaqaanaa, Ilaahayna wuu la joogaa. Maadarka Ilaahayna baadilka wuu nacaa. Inkastoy haystaan hub kaste, wax kaste. Shalay waxaa lagaa leehayay hubabkii ay wala haysteen waa laga wala qaaday, waa la wala qaawiyey, generaalkoogii idlaabaa la wala qaawiyey. Waxa mayd meesha yaalla tasaawiirtoo idil hadhow haddaad dooni waa kuu soo wala diri, waa waxaa laga yaabo. Marka Cafartu Ilaahay bay haysataa, dhaqankeedii bay haysataa, asaaskeedii bay yani iska haysataa. Marka cadaalad bay ku joogtaa. Afarta qofay maxaa lehdaa Ismaaciil Cumar lacagta uu soo siiyey oo maxaa lehdaa khalad ummadda masaakiinta yani ku soo duuraysa, dee maxaa la yahdaa, meel aada lagu guulaysan karo maaha, xaqii baa jira. Marka waa baadilkaa wala tooganaya. Dagaalkan wuxuu socdaa iminka 4 sannadood ilaa 10 yani sannadood. Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu way baabi'in kari waayeen Cafar, xitaa ilaa Jabuuti iyakoo sameeyey genocide dil 44 sannadood Cafarta aa la baabi'in yani kari waaye, maanta lama baabi'in karo. Maad arki gadamaytugii ay moodayeen ina laga qaadayna waa laga qaaday, digita laga wala dhigay. Marka laakiin heedhe dadkii masaakiinta unbay bacad yani saareen, gaaja lagu dilay, been baa loo sheegay. Maanta dee heedhe meel alla meel ay haystaan ma jirto. Waxay noqdeen raggan abtiyaasha Ciisuhu, waxay noqdeen gabadhii safarka raacday. Oromo baa lays haystaa, Amhara lays haystaa, Gadabuursi baa lays haystaa, Isaaq baa lays haystaa, Cafar baa lays haystaa, ummaddii Nebi Maxamedow idil bay iswala haystaan. Adigii iska maqlayey daraad waa kuwii soo qaylqaylinayo lahaa Zaylac baan qabsanay. Waa dad dhuldoona, waa dad waasha weeyin, waa dad waa tii ay ku baaba'ayeen weyn. Maanta Cafar weyntii bay isku doodoonteen. Soomaali baan nahayna maanta lagama ogolaanayo. Shalay Idil Farmaajo waata soo khashiftay, maanta Cagjar wuu soo khashifay. Meel kasta sakaabaa laga haystaa, dad seexanaya maaha. Taliska Ismaaciil Cumarna wuu dhintay. Wa dadkan dad maxaa la yihahdaa abti ma yaqaaniin, ahba maxaa la yihahdaa asal ma yaqaaniin. Ummadoo idil bay wala hasuuqeen, Gadabuursi bay hasuuqeen, Isaaq bay hasuuqeen, Cafar bay hasuuqeen, xitaa dhexdoodii baa lays hasuuqayaa. Oo waxa la wixii Jabuuti ofisiye ahaa waa la wala baabiyey, laakiin maanta tii ay ku baaba'ayeen ayay yani ku joogaan. Cafar weynna habeenkii xalay tegey kama guulaysanayaan. Cundhafacuna waa la maageeray, meelay u baxaan bay la'yihiin.
Okay, Babseerka midaan ku weydiinaya Xuseen, su-aashii ugu dambeysay, adoo mahadsan waktigaagaadna siisayna aad baad ugu mahadsan tahay kolleyba, inkastoo hawlo aad lahayd.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa nimankan abtiyaashaha inta badan dagaaladan way soo noqnoqdeen, kow iyo laba maaha. Meeshana inkastoo adogeyd in dagaalo badan ay dhaceen, dadna ay ku dhimanayaan, wiilunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Halkan abtiyaashaha mar umays qaban waayeen, sababtoo iminka ciidankii Jabuuti bay soo daayeen.
Waa run.
Soo lama odhan karo ciidanka Jabuuti haddii dhammaan ay soo daayeen ciidanka Jabuuti oy weliba caawinayaan Liyu Boolisku, way la wareegi karaan dhulka Canfarta, mayse la odhan karaa?
Lama odhan karo. Waa waxaan kuu sheegayo, Cafartu waxay tahay 10 malyoon, raggan Ciisaad waxay yihiin 40,000. Intaayo intaa annaka ku dhex jiro lahayn wiil iyo abti baan nahaye, noo eega, noo daaya, waa dad waalwaala weeye. Dadkan malaha habaarkii Ogaas Xasan baa yacni ku dhacay. Dadka waa dad xitaa ogaaskoogii ka soo horjeestay. Dad maxaa la yidhahdaa isqabta maaha, kooga wax dhigtay, kooga wax dhigan, kooga diinta haysta, kooga diinta haysan, kooga macaaridka, kooga maxaafidka, waa wala isku mid weeye, waa wala isku aqli, waa wala heedhe ya maxaa la yidhahdaa dad isqabta maaha, dad isdaama maaha, waa dad baadilka isku raaca, waa dad ku nool been, waa dad ku jira waali. Marka Ciisihii horeeto la yaqiinay maaha, dad waalwaalan baa yimiday. Marka waa tii aade lagu baabi'inayay wey. Annagu waxaan ka nidhi joogsada, way joogsan la yihiin. Marka maanta waa tii ay ku baaba'ayeen. Soomaalidiina way aragtay wax alla waxay yihiin, way aragtay, xitaa dhexdoodu iyaku iskuma roono. Donc Cafartana lama jebin karo, loomana soo dhowaan karo. 1000 Liyu Police ha keenaan, 1000 askarta Jabuuti ha keenaan, qof istaraatiiji haysan, qof yani qabiilnimo yani ku socda, qof baadil waddankaaga kugu yimiday kaama adkaanayo. Ilaahayna Cafarta wuu la joogaa, iyakoo maxaa la yidhaahdaa wax yar haysta, hub waaweyn haysan, taageer haysan, niyaddii bay hayaan. Shalay TPLF Cafarta xilligay soo gashay, inama yar yar rasaasta xilligay ka dhammaatay, dabaabadaha ya dabaabadahiibay ku boodeen, qol xaditoy qaateen bay TPLF gowraceen, dabaabadeedii baa laga reebay. Cafartu waa dad taariikh dheer leh, waa dad asaas leh, waa dad dowladnimo iyo xeer Yani ku dhisan qofkuna xilliguu iskaga dhisan yahay dowladnimo iyo xeer wadanki aqalkiisana aad yani kusoo doonatid, sidaad uga adkaatid waa adeyg weeye. Ciise wuu kari la'yahay Cafar 44 sannadood Jabuuti. Marka Etoobiya yani dowladii dilay ku haystaan, Etoobiya 10 malyuun yihiin, 40,000 oo yani kutubla ah oo maxaa la yahdaa ummadoo idil alis wala haysto, afar weynta shafara yani kama qaadi karo.
Waad maqlaysa Okay, professorka, aad baad umahadsantahay inaad ka qayb gashay. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigaaga aadna siisay. Aad baad umahadsan tahay.
Axsantuhuna.
Walaalayaal, haddaba xaaladdu xagga ay maraysaad la socotaa. Waxaa meesha ku ceeboobay ciidan Jabuutiyana oo lagu qabtay dagaalka ka socda, maxay ahayd inay Garbaciis. Haddaba ta la yaabo waxa weeyaan, saraakiil lagu qabtay dagaalka ayaa sheegtay qabiilkii Gadabuursi sheegtay, oo markii qabiil kale ay sheegan kari waayeen nimankii Gadabuursi sheegtay. Haddaba nimanka Ciise hadday ku soo degdegaan Saylac, waa fariinta iga soo gaadha Gadabuursiga, hadday Ciise ku soo degdegaan, imaqla walaal, hadalkaa meel ku qora. Ciise hadduu ku soo degdego Saylac, Lughaya iyo Xariirad, hadduu ku soo degdego, cashirka ay Canfari u dhigtay cashir laba jibaarkeed ayay u dhigaysaabaa layidhi Gadabuursi. Gadabuursina way isyaqaanaan, qabiilo ka mid ah ayaaba horay cashir loogu dhigay oo la garanaya. Haddaba taasi waxay iga tahay fariin iga soo gaadhay Gadabuursiga oo uga digayaan mar haddii ay dhulka ay ka soo qaxaan ay isku dayaan Ciise inuu dhul uu ku soo qaxo Gadabuursi leeyahay. Aan ka gudbo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, dagaalkani wuxuu noqday dagaalkii ugu cuslaa ee Jabuuti ciidankiisu ay ka qayb galaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda aan arko ciidanka Jabuuti oo foolka fool uga qayb galaya dagaalka ka socda Garbaciise iyo Cadaytu. Waxaan kaloo ku hayaa ciidanka sida gaarka u tababaray Liyu Booliiska oo dagaalka iyaguna ku jabay oo iyaguna ka qayb galay. La yaab bay ku noqotay. Waxaan la yaabay, war ciidankan Canfari ayaa tababaray, ciidankan Canfar ayaa tababaray ciidankii New Booliiska jabiyey Jabuuti oo ciidankaygu dhisan yahay oo Maraykan tababaray, Faransiis tababaray, markiiba yaacaya jabaya ee saraakiishiina la qabtay. Haddaba waxaa la yaab leh oo maskaxdaada aana gelayn, qof baa Etoobiya iga soo wacaya, qofka aan qabto. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo. Waxaan arkayaa lambarka Etoobiya weeyaan, saan arkaya lambarku. Waan ku maqlayaa.
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdishan, kaa soo wacaya, Muqdishan kaa soo wacayaa.
Lambarka Etoobiya weeyaan, Muqdisho six yarsug ha 61. Okay, Etoobiya isku mid baatiin. Soo dhawow Muqdisho, soo dhawow saaxib.
Waan soo dhawaahay. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Doodaada waan la socday, inaan fikriga ka dhiibtana aad baan ugu faraxsanahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqayso, runtana la isu sheego, waxa meesha ka jira gobolka kastana la isu sheego.
Okay, adigu inta aad waxa ka jira aad ii sheegin, waxaad ii sheegtaa adigu degaanaha xaggeed ka soo jeedaa? Ilaa Muqdisho kole marti baad ku tahay.
Anu degaan ahaan Muqdisho marti kuma ihi, shanta Soomaaliyeed.
May, taa waan garanayaa, shanta Soomaaliyeed iska daa, taa waan garanaya, qof kasta u tegi karaa guri hadduuna ku leeyahay qofkaas waa marti weeyaan. Taa waan garanaya, Soomaaliya oo dhan inay leedahay Muqdisho, taa waan fahansanahay. Deegaankaaga ii sheeg.
Jeedaa gobolka Ogaad, waxaan kasoo jeedaa gobolka Ogaadeen baan kasoo jeedaa, gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar ee Dhagax Buur baan kasoo jeedaa.
Haa, saa ila hadal, sababta waan gartay Ogaadeen Cagdheer. Soo dhawow Ogaadeen. Mid waan gartay, mid baan ku weydiinayaa, ra'yigaaga waad ka dhiibanaysaa. Ma la socotaa dagaaladan lagu hoobtay ee ciidanka New Booliskuna ay ka qayb galeen, safka horena ku jiraan?
Waan la socdaa, si fiican baan la socdaa, taaka taakan la socdaa. Horena waan la socday, iminkana waan la socdaa.
Idaacadda iska yar bakti kaag socota walaadoo mahadsan, TV baan ku jirnaa.
Idaacaddeeda markaas Waan la socday.
Iska yar gaabi. Waan gartay.
Waa iska gaabiyey idaacadda, waa iska gaabiyey. Dagaalada meesha ka socday waan la socday, dulmiga meesha ka socday waan la socday, dadkii hore shacabka ee Soomaalida meesha lagu xasuuqay waan la socday, inay meesha Canfar ay kusoo duushay oo dad walaalahooda oo Soomaali ah oo maati ah inay laayeen oo ay ku xasuuqeen waan la socday.
Ma ninkaaga Muqdisho jooga ayaa le inay Canfari dad xasuuqday waan la socday? Adigu marka Idhegayso.
Haa, nacam. Iga sug hadalka.
Idhegaysa horta, hayaan dhamaysto, han dhamaysto horta, waan ku siinayaa, ma diidani, waad doodaysaa. Ma ninkaaga Muqdisho jooga Ayaa le dagaal ka dhacay Garbaciise ama Caddaytu waan la socday inay Canfari ku xasuuqday dad Soomaaliya. Waad la socotay?
Si fiican.
Okay, ku soco, waad maqlaysa Soomaaliye, ku soco.
Haa, marka waa la socday dhibkii ka dhacay meesha, waa la socday. Dhulkan dhul Soomaaliyeed oo ka abkaabay degi jireen oo hawaa la ogaa xilligii Tigreega in la hoosgeeyey Canfar waan ogaa oo xaqdarro ahayd. Tigree iyo kooxdii macangiga
Okay, yersug, yersug, intaa igu daa, intaa igu daa. Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Waan gartay, waan gartay. Yersug, intaa igu daa, intaa igu daa. Bar baad gashay, bar baad gashay, xadhigga saraha marin. Waxaad ii sheegtaa ninka Cabdi Iley hadda xabsi buu ku jiraa. Markuu deegaanada uu lahaa Canfar baa iskale, waar la dega oo martibaad ku tiiraha inay soo dhoweeyaan, uuna u saxeexayay, waa inadeerka, waa nin Ogaadeena. Markaas sidee buu ahaa ninkaasi? Muu khaldanaa mise u saxsanaa oo adaa saxsan oo isagaa khaldanaa?
May ninkaasu ay buu ahaa. Ayiga ma garanaysaa ee wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Nin gumaysi haystay buu ahaa, nin Tigree u talinayay buu ahaa. Tigreeguna waxaan qorshe ay dejiyeen bay ahayd oo ay ka fikireen. Canfarre ma oga, Soomaalile ma oga, laakiinse runtu waxay ahayd dadkan kada in la isku diro walaalaha ee ma garanaysaa muslimka oo isfahmin ayay Tigreegu ka shaqeeyeen. Marka meel kasta oo gobolka ma garanaysaa Etoobiya ah qoomiyadba qoomiyad bay hoos geeyeen, sida Oromada Soomaalida waa isku dhufteen, Canfartiyo Tigreega Canfartiyo Soomaalida waa isku dhufteen.
Sow in adeerkaas ma waxa hoosgeeyey? Waan gartay. Sow in adeerkaa ma waxa hoosgeeyey?
Maya, waxaas in adeerkay maya, wax dulliyo wuxuu
Okay, iska daa, may wuxuu doonaa ahado. Sow in adeerkaas Okay.
aan masayr lahayn buu ahaa. Waxaan go'aan lahayn buu ahaa, waxaan dad ahayn buu ahaa. Marka anigu hadda waxaan idiin sheegayaa
Nin in adeer, walaaliya dhegeysta, yar yersug, yersug.
Inaan dulmina.
Yersug, wala yersug.
Laakiinse maanta Canfar waxaad moodaa mindidii lagu birayn lahaa inay la soo baxday baad moodaa. Dagaalkaasna ma joojinayno ilaa aanu xoreyno gobollada Soomaaliya iyo ciidanada iyo dhulkanaga iyo sharaftanada aanu difaacno. Marka waxaan Canfar odhan lahaa, Canfarey, waxba ma garanaysaa, karaama tirina.
Waad maqlaysaa.
Cabdiilina waxba yana kuma marsoonin.
Okay, waa yahay. Ogaadeen, waad maqlayseen walaalayaal. Ogaadeen safka hore ku jira dagaalka. Waad arkaysaa Liyu Booliskii inay yidhahdeen safka horean ku jirnaa. Wiilkani waa wiil Ogaadeena, wuxuu yidhi ilaa dhulka aan qabsanna buu yidhi ma joogsanayno. Waad arkaysaa, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba dadku isku wada fikir maaha. Ninkani Muqdishuu jooga, wuxuu doonayaa ciidanka Liyu Boolisku dagaalka hadda iyagaa ku jira, wayna ku jabeen. Waxaad og tahay Cabdi Iley inadeerkii buu caayaya. Nin inadeerkii caayaya aniga muxuu ii daynaya? Aniga muu i ammaanaya? Markaa mahmaan buu igala duldhici. Nin inadeerkii oo maanta ku jira god buu caayaya oo maanta xabsi ku jira, walaalayaal. Haddaba dadka noocaa u fikiraya ayaa doonaya inay dhul hogaamiyaan, walaalayaal. Waad arkaysaa waxaa la joogaa kaaf iyo kala dheeri baa la joogaa. Marka aan ka hadlayna xaqiiqada dhabta, waa kaaf iyo kala dheeri. Nimanka Ogaadeen iyagoona ogeyn bay ku dhimanayaan meel ayna jirin. Waad arkaysaa Cagjar wuxuu u diray inay TPLF la dagaalamaan. Bal fiirsada, dhulkiisiina wuu ilaashan kari waayey, dhallinyartii waa laga wada yaacay. Haddaba dadku toga maaha taraafka waa ka yar waxa weeyaan. Dadku Soomaalida waxay ku maamaadaan ka weyn igu soo daaya, ka yariga xaji. Sheekada waxay wadaan markaa nimanka Ogaadeen waxay wadaan. Waad arkaysaa Liyu Booliski waa ciidanka uu ku dhiman jiray ninka la yidhaha Cabdi Iley ee qaaliga bay ahaayeen. Maantana waa kuwa waxay noqdeen qabiil bay noqdeen. Bal Ilaah baa nagu dhashay ninka Cagjar siduu u baabiyey ragga ee uu qabiilla maanta iskaga hor keenayo, uuna isku darayay qabiilo uuna lahayn dhul ayna lahayn qaata, walaalayaal, wuxuu ku qaata. Haddaba dagaaladan, walaalayaal, waxay noqonayaan dagaallo inta badan ciidanka Liyu Boolisku ciidan badan baa laga qabtay, ciidan badanna way ka baxsadeen dhulkii ay ku dagaalameen. Laakiin wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidanka Jabuuti si quwadle ay u soo galeen, ilaa 2000 oo ciidanka Jabuuti oo aad u tababaran inay dagaalada ku jireen. Haddaba saraakiil la qabtay ama ciidan badan oo la qabtay hadda gacanta lagu hayo. Koolkan qabanaya isuga. Halow, salaamu calaykum. Halow. Sacuudi Carabiya khadkaa ka xun, aad baan uga xumaa, waan ka gudbayaa. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya, koolkanaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhowo. Deegaanka ka soo jeedid iyo meeshaad joogtay. Ingiriiska waan arkaya lambarkaaga, laakiin deegaanka ka soo jeedid.
Alo, aniga aad la hadlaysaa?
Si wacan TV-ga iska naaqus, walaal.
Alright, okay, waan naaqusay walaal. Okay. Waxaan ahay nin Cafar baan ahay. Cafar waxaan ka nahay nin Gablalax mooyane inaad maqashay, Warsangeli Cafar meesha laga tafirmay weeyaan. Maaragtay, reer Jabuuti baan ahay, Cafar reer Jabuuti baan ahay. Waxaan doonay inaan ka sheekeeyo dee barnaamijkaaga inaan ka qayb galo, walaal.
Okay, waad ka qayb galaysaa, su-aalana waan ku weydiinayaa, diyaar baa tahay? Soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkan uu soo laalaabtay hadda, Ciise waxa ciidankii Jabuutiya halistiiba ka qayb galaysa oo doonaya dhulka inay la wareegaan Garbaciisi iyo Caddayto. Ciidankii Liyu Booliskuna way taageerayaan, inkastoo dagaalka ay ku jabeen ayna geli kari waayeen meesha la Garbaciisi iyo Caddayto ay sanka hore u saarayen, laakiin ay geli kari waayeen oo difaac uu adag yahay. Haddaba qabiilo badan baa iskaashanaya, inkastay Soomaalidii kale iska diiday, laakiin ay isku tuurtay Liyu Boolisku ay isku daadiyeen, ama ninka la yidhaahdo Cagjar uu ku daadiyo, uu yidhi ciidanka Jabuutia soo galaya, ninkuna gala oo dhulka aanad lahayn qabsada. Dagaalada soo noqnoqonaya ee ciidanka saraakiisha Jabuuti lagu qabtay waa maxay? Dagaaladan Jabuuti ciidankiisu uu soo galay maanta oo uu ka faa'iidaya?
Okay, horta mahmaah Soomaali baa jirta oo tiraaha "Beenaale sahan looma diro." Maaragtay, Cagjar dee meesha siyaasad buu ciyaaraya. Mar wuxuu yidhaha aniga gacanta dee waxaan kuma jiro, dad kalaa waxaan wadaa iyo maaragtay dee taa intaa sannadood buu wadaa, intuu dee meesha maamulayo maaragtay buu wadaa. Taa waa
550 ma dhaafisin walaalayaal, qof kastaa sii sheergaray. Ku soco, waa adigu walaal maa dadkaan la hadlaya.
Ha, markaas oo Jabuuti waa la ogyahay meesha Ciisaha dee anida waan la degannahay Ciisaha Jabuuti, waan aqaana reer Jabuuti waan ahay, kolle waa la yaqaanaa anida u badan. Maxaa la historiga meesha laga tartamay Soomaalidii Cafar.
Waan gartay.
Horta ya kuma guulaysanayaan, ha ahaato Ciise ha ahaadaan ama Ogaadeen ha ahaadaan, waa aragtay.
Mikrofoonka iyo hagaaji.
Anigu saan kuu sheegay nin waxaan ahay Gablalax baan.
Bes saa ku daa.
Ya.
Waan gartay.
Cafarta maarag inaad maqashay nin Gablax oo iminka waxaan walaalahayga Ogaadeen baan u sheegaya, runtaan u sheegaya, meeshan kuma guulaysanaysin. Cafar dad dagaal lagaga badinayo ma jirto. Taa wayna ogaadaan, dad dhulkooga ku dhimanaya wayaana shahiid noqonaya. So maanta saad u ogtahay intii dee dagaalka keenay jiray Jabuuti, Ciisaha Jabuuti la keenay, Liyu Booliiska la keenay, cagtaa la saaray Cagjar dadkiisa, cagtaa la saaray mar kaste. Markaas iminka xal ma jiro meesha. Annaga de waxaa noo haray maahina intaan cag saarno dhulkayga xoog dadka kaga saarno maahine, wax kale noo haray ma jirto. Annagu waan ognahayna Soomaalida oo dhanna weerarayno. Cafartu way og tahay, Soomaalida bay sheegtaan Ciisaha. Iminka siduu kuu sheegaya Professor Xuseen kuu sheegayay iyo Axmed Bashiir kuu sheegayay, maaragtay, waxay been iyo meel kastay ku duulayaan, meel kastay ku duulayaan. Xoog ba orodoo xoogso weeyaan, waa siyaasaddii orodoo xoogso, xoog ku qaado meesha. Berigii hoo siyaasad baa socotay. Cafarta dhulka weligeed xoog lagama qaadin, siyaasad baa laga qaaday iyo European ki yimiday iyo wixii oo dhan lugaha loo qabtay Cafarta oo dhan, ahaato Xabashida, ahaato Tigreyga, waxa oo dhan ba dhulka lugtaa loo qabtay Cafarta. Saddex meelood baa lagu dhigay maarta Cafarta berigii. Walaal, han ku sheego historiga saa inaad la ogaado weyaan, sida Cafarta loo ogaado. Ya berigii Axmed Gure waad ogtahay, Cafartiyo Soomaalida way isku hiilinayeen, walaala ay hayeen. Gaalkii markuu yimiday waxii oo dhan bedelay. Cafarta iyo Soomaalida wuxuu iska dhigay inay cadow yihiin. Ya maaragt, ani waxaan qoraa historygii baan qoraa iyo wixii oo dhan baan sameeyaa. Haddaad u fiirsatid, aad gashid Facebooka iyo wax oo dhan, waad arki doontaa ina Cafartii Soomaalida say isku dhaynina walaali. Haddii hadda afkii ninka Cafar, nin Cafareed maaragtay, way u fududahay in af Soomaali barto, 40% at least. Ya af Soomaaliga waa af Cafar weyn, Cafartaa laga wada tafirmay. Saan kuu sheegay marka Gablalaxdaan kuu sheegayay, ani Ismaaciil baan ahay, Daarood Ismaaciil, maaragtay, waad maqashmaa, Ismaaciil baan ahay. So taa waa la is oqoonsaday. Iminka dadkan aan Ciisaha maan, Ciisaha Soomaali maahin horta, taa waa la ogaado. Laakiin iminka waxaan u sheegayaa walaalahayga ogaadeen Gablalaxa ku sheegaya meesha Wallaahi meesha bilaash baad ku dhimanaysiin, meesha waxaad ku dhimanaysiin dee xaraam baad ku dhimanaysiin, dee jahannaba maahine kuma guulaysanaysiin meesha. Qof dhulkiisa ku dhinta lagama badin karayo. Cafartana dee taariikhda taqaana dhinaca dagaalka Ethiopia berigii hore waxaa badbaadisay Cafartaa badbaadisay. So iminka waad aragtay mar kaste dee laga guulaystay ma jirto. Iminka dagaalka socda haddaad la socotid walaa 4 sannadood buu socdaa meesha.
Qof kastaanaa ka qabanaya.
Markii Cafartii dee dagaalku diyaar u noqotay, Cafarta waxa laga badiyey ma jirto.
Waan la socdaa.
Maanta dagaalka ka socda dhinaca waqooyiga Ethiopia, Tigreega, waata Cafartana way kari leedahay. Waan isnaqaana dadkan annaga, Tigreega waan isnaqaana, Amxarada waan isnaqaana. Annaga lugaha naloo qabtay, xitaa walaalahay Soomaalidii baa lanagu diray berigii hore. Laakiin intii Axmed Guri iyo berigii hore Cafarta iyo Soomaali waa laisku helin jiray. Waa haddii taariikhda eegtid, waxaan Soomaalida waa noo hiilin jirtay, waa noo hiilin jirnay. Saan kuu sheegaya dee iminka haddaad af Cafartan san baan idhahaa, san baad tirahin, af baad tirahin, baad xundub baad tirahin, xudo konton baad tirahin, konton baad tirahin, soddon baad tirahin. So haddii afkii haddaa linguisticii haddaa ugu fiirsatay diinta horta waa diinta Maxamed waan
Oo Canfartu Daarood Ismaaciil may galaan? Daarood Ismaaciil may galaan Canfartu?
Ha, waan garaa. Aniga waxaan ahay, waa la isqoonsaday walaa, ani waxaan ahay nin Cafareede, Gablalax baan ahay, maaragtay, waa Sangeli oo badaytameelaya. Maalintii hore waa la isqoonsaday, labada dhinacood waa la isqoonsaday, waa taa waa la isqaano taariikhda ku qoran. Haddii aad u jeegsatid iminka baa Cafarta waa dee dadka oo dhan oo laga tafirmay weyn. Haddii aad aragtid taariikhda Lucy waad maqashay. Xitaa waxaa la leeyahay annaga waxaan nahay, waxaan tagnaa Aadam baan u dhownahay, Kenan baan u dhownahay. Yahuudda ahaato, Carabta ha ahaato, Persianka ahaato, Turkiga ahaato, Europeanka ahaato, dadka oo dhan Cafarta ka tafirmay. Soomaalida waa wiilkii ugu dambeeye weeyaan, waa Benyamin, waa Benjamintii Cafarta oon weeyaan. Taana waxaa caddaynaysaa jaarnimada caddaynaysaa iyo afkaa caddaynaysaa. Adi haddii insha Allah haddaad wakti heshid, telefoonkayga waa taa, waa kaa, waan sheekaysan doonaa, maalinna waan ka sheekaysan doonaa waxa oo dhan dadka Soomaalida inaa loo
Hadda nimanka Wasangeli Okay, waa gartay.
iyo Soomaalida waa dad Waa dad bida.
Nimanka Wasangeli waa niman Daarooda. Wasangelina way galaan Canfartu?
Ha, way galaan. Ha, waa taa waa wax ani waxaan joogaa ani waxaan joogaa United Kingdom baan joogaa, United Kingdom baan deganahay.
Sheekayga dib baan ugu noqonayaa buugga Bible-ka, walaalayaal.
Soomaali badan baa jirta in maadeeradeeda oo halkan Warsangeli aan soqoonsanayn, isla sheekaysnano dee oo aan isku yarno in adeer baa jirta, maaragtay. Taa khalaas wax saxiixay waan iyo Soomaalideeda
Okay, waa gartay. Mid baan ku weydiinayaa, Daarood waad gasheen qaybtan Dirna, Samaroon marka la idhaa, Samaroon Siciid iyo Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa la yidhaha. Marka Dirtana seed kusoo gasheen?
Okay, Cafarta horta maaragtay, Cafarta waxaa dee qof kasta Diir iyo Daarood iyo Cafartay ka tafirmeen, maaragtay. Aniga waxaan kuu sheegayaa dee dhinac Cafarta way badan tahay, maaragtay. Aniga waxaan kuu sheegaya dhinacayga waxaan ahay Gablalax baan ahay, laakiin Cafarta waxay Soomaalida oo dhan, Soomaalida Maxamed oo dhan baa ka tafirmatay. Iminka maalin baan kuu sharaxi doona, xitaa markaan sheekaysano waan taa waan tusi doona, waa inaan muhiim tahay waxaa inaan laga sheekaysto.
Waayahay, waa runt, waad mahadsanta. Okay, dagaalada
Diir iyo Daarood waan galnaa, laakiin aniga Maxamed Xasan oo kuu sheegaya, maaragtay, Badoytameeda la yidhaaho Gablalax, maaragtay, waxaan kuu sheegayaa inaan dee anaxaan ka hanay qaybtii ya qaybtii Gablalax baan, laakiin Cafarta ya Soomaalida Diir iyo Daarood Cafarta ka tafirmeen. Taa waa muhiim weeyaan, taa way jirtaa.
Waraa ninkan waa nin wax bartay weeyaan.
Samaroonna waa Walaalahayga annaga Cafarta waan idhaahaaba Samaroon Cali saad u sheegay, Samaroon waa dadkayga, walaalahayga waan Cafar. Soomaalida oo dhan mee ha ahaatoon. Iminka Raxaweyn waad maqashay, ma Raxaweyn?
Haa, si wacan.
Afkooga haddaad u jeesatid waa af Cafar weeyaan. Maalin hore waxaan dhegaysanayay heesoo Muqdisho lagu heesayo, Raxaweyn sheegeen, waa af Cafar weeyaan, ma arag.
Wallahi Wallahi Cafartu waa qoomiyad.
So iyo Cafarta de waa dadka laga tafirmay weeyaan. Waa dan waxaan gaarayna annagoo Nabi Aadam calayhi salaam no Kenan baa la yidhaahaa, maaragtay, kii afraad baan nahay Nabi Nuux ka Nabi Aadam ka dibkii, maaragtay, dadkaa baa laga tafirmay Cafar wixii oo dhan Bani Israa'iil haato. Annagu waxaan joognaa Nabi Idris baan ka horreynay calayhi salaam, maaragtay. Soo halkaaba taariikhdii waa la iminka waan baaray, waan helnay waxaan oo dhan kutuubtay ku jirtaa, ha ahaato Toorada, ha ahaato Injiilka, maaragtay, kuwii hore taariikhyaasha qoray the empireka.
Roman Empire ahaato, wixii oo dhan, Greek wixii oo qoren, Cafarta waa loo geera. Maanta Africa waxaa la leeyahay magaca Africa Cafartu ka tafirmay, waad og tahay. Magaca waan haya markhaati wixii oo dhan oo furaya. So maanta haddii ani dhiiggii baan iska qaaday, waxa oo dhan wuxuu kuu sheegay, wuxuu odhanaya Soomaalida horta waa kuwii ugu dambeeyey.